Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maleeshiyaadkii dhowaan laga caydhsaday ambaba laga kala firdhiyey deegaanka Dawacaleey ee gobolka Jarar iyo weliba iyaga oo dib isu soo abaabulaya xoga ay heleen ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland oo lagu adkeeyey haddii dib dambe ay uga soo gudbaan xadka inay arrintaasi ka dhigan tahay gebi ahaanba xadgudub ay ula badhiidhay maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kulankii waxyaabihii ka soo baxay is-horfadhiisigii dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland, kulankii dhex maray, qodobada lagu heshiiyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dhanka Casmara iyo weliba dalkaasi Masar oo isku daban ayaa si fiican u karbaashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in uu mowqifkiisa caddeeyo, iyagoo ku tilmaamay in Itoobiya gebi ahaanba ay doonayso inay qaadato dalka Soomaaliya. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgali doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Doctor Shide. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxib.
Nihobl Etoobiya iyo dagaal ka dhacay xadka Suudan iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay iyo Etoobiya deegaanka Amxaarada oo dagaal culus baa ka socdo, xataa Aljaziire iyo Alcarabi iyo aad bay u tabinayaan dagaalkaasi. Waa dagaal lagu hoobtay baa layidhi oo xogo gafaana iyo dowladdu ay ku dagaalamayaan. Bal iyada lafteeda waxbaan kaa weydiin doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin bal haddaan dib kugu soo noqdo intayna bal dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha lagu heshiiyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda iyo nimankii oo isu soo abaabulahaya Dawacaley laga kala caydhiyey, laga kala firdhiyey, inta ay naagelin, bal Xasan Sheekh Maxamuud si adag baa Eritrea loogu helay baa layidhi oo halkaasi si fiican baa loogu helay. Halkaas muxuu kala kulmay odaygu?
Neo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaad moodaa in siyaasaddii gebi ahaanba laga afduubay ama siyaasaddii inuu odayg ku jahawareeray ama gebi ahaanba odaygii inuu saaltaynayo ama gebi ahaanba karkaarka la weydaariyey ayaad moodaa. Barnaamij fawdo aha oo maaragtay jahawareer badanna inuu dalka gudihiisa ka jiro, inay gebi ahaanba siyaasiyiinta dowladda noocyadooda kala duwan inuu qudhigooda aad moodid inayna wax xidhiidh oo wanaagsan inuuna jirin. Haddad soo qoraya arkaya dhahaya Wasiir Fiqi xilka inuu ka qaado rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fiqi Xasan Sheekh Maxamuud waxay iskugu dhaceen baa la yidhi heshiiska Ankara iskugu dhaceen.
Ko.
Laba jeero hore ayaad ogeyd inuu Fiqi dowladda Soomaaliya matalayay. Itoobiya indhahu shitay. Wax walba waa uu ka diiday. Si run uu dalka uu sheegay Somalia dal xoraya. Xasan baa wixii uu Fiqi diiday ogolaaday.
Ko.
Xasan oo madaxweynihii Soomaaliya.
Haye, waa masiibe.
Waa musiibo ummadda loo soo diray. Xasan baa wuxuu ogolaaday wuxuu Fiqi diiday. Fiqi waxaasu ka xanaaqay markii. Fiqi markasta media hadda wuxuu la taagan yahay bataana Itoobiya heli mayso, anaga Itoobiya cadow baan isku nahay, dagaal baa naga dhexeeya. Xasanna heshiisyu gelaya.
Waa ko.
Marka Fiqi waxaad moodaa geesinimo inay hayso.
Maalin dhow telefishinkiisa soo ma soo qorin.
Fiqiga.
Ha.
Fiqi isagoo jooga Qaahira iyo warbaahin la dhaho Ashraq in la dhaha mala.
Sharqul Awsat baa la dhahay.
Sharqul Awsat yuu waraysi siiyey. Waraysigii uu siiyey wuxuu u sheegay Itoobiya in ay siinayaan meel ganacsi haddii sida ay tahay ay shuruudda usoo marto. Wali uu iska fogeeyey waqooyiga meesha qolada la karinayo kala dhacay, xaggaasuu isu dhaafiyey. Markii arrintii dhacday waa tii dowladda Eritrea ay warbaahinta la hadashay. Welibana BBC Soomaali warbaahinta Eritrea waa tii ay ka hadashay. BBC Soomaali af Soomaali ku hadashay. Ilaa hadday ama af Eritrean iyo Axmaariga ku hadlayaan Soomaalidu ma fahmeen mogta.
Eritrean gadhe.
Eritreanku dee mayna fahmeen hadday warbaahin hadday ku hadli lahaayeen luuqad kaleet. Eritreanka af Soomaaliga nagula hadleen si dadka Soomaaliya af Soomaali loogu sheego. Ilaa Soomaalidu, siyaasiyiinta Soomaalidu hal wax ka sameyin baa jira. BBC ba wada dhegeystaan odayaasha Soomaalidu, dadka odayaasha ee horjoogayaasha iyo siyaasiyiintuba BBC da dhegeystaan. Xataa waad maqlaysa ninkii ahaa Muuse Biixi Cabdi inuu BBC basaan dhegeystaa buu yidhi. YouTube-na ma gala, TikTokna ma geli, BBC VOA waxay sheegto run baan u qaataan, meel baan ku qoraa. Marka Soomaalidu waxgaradkeeda iyo siyaasigeedu BBC inta badan newskeeda ma dhaafo.
Marka BBC da bay kala hadleen.
Eritreyaankii BBC Soomaaliya nala soo dhex fadhiisteen.
Hay, oo weliba Soomaali ku hadlayaan.
Haddana af Soomaali ku hadlaya. Dowladda khaladaadkeeda iyo heshiiska ay galaysay sheegeen iyo Etoobiya Waxa ay doonaysa ee dowladda Soomaaliya ay ka gagabanayso iyo inay Etoobiya cadow tahay loo baahan yahay indhaha in loo shito, sida Eritrea diyaar ugu tahay hadday Soomaalidu hoggaan sax oo is adkeeyaan inay Eritrea difaacayso.
Haye.
Iyo dadka u sheegay dadka Soomaaliyeed. Xasan dadkii wax loo sheegay u arkay. Waa kii isa sii daayay Eritrea, isku sii daayay isagoo wafdigiisii Addis Ababa iyo Qaahira joogaan yuu isu sii daayay Eritrea. Eritrea jilbaha qabsaday. Eritrea jilbaha qabsaday. Eritrea waxaa ku tiri: "Oday jaha wareeray baa tahay."
Haye.
Oday jaha wareeray Oo maaragtay meel uu ka socdo iyo meel u socdo aana garanayn yaa tahay.
oo asaasaqay. Haye. Haye.
Isdejiniyo.
Haye.
Cimrigaagii intii badan waad soo cuntay. Siyaasadaada kursiga waxa ku hadha wuu yaryahay. Waxaa ku hadhay hal sana iyo dhowr bilooda. Ummadii maada isu keena, gudihii dalka wuu burburay. Puntland hadda wataas waxay tababaratay maanta 20,000 oo ciidana ka badan bay soo tababartay.
Waa Puntland.
Ha.
Haye.
Haddana hubka lagu qalabeeyay haddaa tiknikada Imaaraadka keena, gaariyo bacda laga wada jaray oo wada cusub ood moodaysa inay Maraykan lagula dagaalamaya la keenay.
Haye, dalka iyaga kala geyn haye.
Ha, Imaaraadka qalabeynaya.
Haye.
Jubbaland dagaalka lagula jiro maalin kasta baa loo keena hadda maalin kasta.
Haye.
Dowladda dagaalka lagula jirto.
Haye.
Dowladdu badna ma maamusho, bari iyo berri waxay maamusho ma garanaysa.
Haye.
Jubbaland la qalabeynaya.
Haye.
Dalki waa kala tegay. Intay dib iskugu noqoto Itoobiyana ummadda Soomaaliya ha ku halaagin oo ha u gacan gelinin. Halkaasana iska cibaadayso. Waxaad soo taagnaata annaga dalkan difaaciye, war annaga Etoobiya nama rabna dheh. Ilaahay baa ummadda ruux khayr qaba u keeni. Adoo inaad fashilanta waad ogtahay. 3 sana u dhamaanaysa Xasan hadda.
Haye.
3 sana meeqa ka hadhay? 3 bilood baa ka hadhay. Hal sana bes. Hal sana de waa dhowr beri un. Yuu iska dhamaanaya.
Waa masiiba odayga.
Haa.
Haye.
3 sano Xasan bal meel uu gaadhay wax uu kala geyman maad haysaa?
Clinic ma furin, clinic.
Clinic ma dhahay?
Ha.
Muna furin.
Haye. Meelaha haweenku ku umulaan muusa furin.
Muna furin. Baashina isla dhamaatay. Wax heshiis lagu yahay maanta Soomaali heshiis ku tahay male. Wuxuu u yimid Soomaali wada socota oo doorasho wada qabsanaysa oo heshiisa. Dalkii Soomaaliya doorasho laga qabto oo madaxdii maamul goboleedyada ilaa dowladda federaalka la wada barnaamij heshiis lagu wada yahay dalkan inuu hor loo sii wado yuu u yimid. Maanta wax isu imanaya oo barnaamij dal Soomaaliya ka wada hadlaya male. Ma fahantay? Horta Xasan
War adigu dal baad ka hadlaysaaye, dalku waa dal idilbe, waaba dal baa lagu yidhi, dal baad ka hadlaysaaye.
Hay.
Kuwa waxay leeyihiin seef uu dahab ahaydoo, ma garanaysaa, Boqor Burhaan. Boqor Burhaan uu Farmaajo iyo qoladii markii dowladdii waagi Qardho ugu tageen ay siiyeen, yuu isaguna yidhi qaranka haddee magacii qaranka laygu siiyey.
Waan ka tegay anna.
Waan ka tegay haddee ummadda Soomaalida baan ku wareejin buuri wax aanay Ha, iyo fardi iyo waxbaa la siiyey mogta.
Farmaajo yidhi. Hay.
Boqor Burhaan baa siiyey.
Waan gartay.
Seefta hadda waxaa la sheegayaa inay Dubay geysteen Xasan Sheekh kooxdiisu.
Way gateenba.
Waa seef idiloo dahaba, waa intaasoo Waa intaasoo kiilo dahabay ahayd.
Gadayaan? Hay.
Kala tuurtaba waa hore kala tuurteen.
Waan gartay.
Sideedaba meeshan warhan ma yaalo oo dowladnimo Xasan ma garanayo, oo waa ninkaa un cagaha loo cagajugleeyo, waa ninkaa un dembiga maluqana lagu dambaabi ka soco bal.
Marka hawsha aad bay u cakiran tahay.
Haye.
Laakiin ummadda Soomaaliya waxaan rajeynayaa inay guuleysan doonaan.
Eritreanka marka Eritreanka marka wax ma ka yeeli doonaan, wax ma ka soo bedeli doonaan?
Eritreyaanku waxay ku cadaadinayaan inuu dhaho barnaamijka Ankara barnaamijkan lagu siray buu ahaa.
Haye.
Uu ka laabto.
Haye.
Laakiin kamuu laabanayo.
Haye.
Kamuu laabanayo Xasan.
Haye.
Xasan waa loo cagajugleeyey.
Haye.
Xasan waa la cadaadiyey.
Haye.
Xasan taladiisi waxay gacanta ku jirtay intuuna Ankara tegin ka hor, anusaan aaminsanahay.
Haye.
Sida xogta sirdoon laygu siiyey. Xasan tala gacan waxay ugu jirtay intuuna Ankara tegin iyo waxna diidi karin, waxna yeeli karin.
Hadda lafteeda wax muusa saxiixin.
Maya. Barnaamij ka weyn ayaa meesha loo saaray.
Maxaa loo saaray?
Xasan barnaamij ka weyn ayaa meesha loo saaray.
Oo lagu yidhi?
Odayg baa la cabsi geliyey.
Haye.
Wuu cabsaday, maqli jirtay. Tu ka darana loogu daray ayadoo baracticaala la tusay.
Haye, waan ku dilinaa baa la yidhi, cimraba uma hadhin idil
Odaygii waxbaa la tusay.
Haddii waxaa la tusay bal aniga Haye.
Dalkii wuu dhaxal wareejinayaa. Xasan dalka Soomaaliya iga qoro kaas.
Horta may waad garanaysaa.
Eritrea iyo Masar wuxuu ku dhihi doonaa waxa inii qaban kara male.
Horta Faransiiska ayaaba markiiba yimid bade, wafdiga Faransiiska uu yidhi bad iyo bahar baa waxweyn ciidamadiina kaala.
Odayga meel baa lala galay.
Haye.
Wax la tusa lama garanayo.
Haye.
Xataa golihii nimankii la socday way ka shikiyeen. Waxay dhahen odayg suu u adkaa Turki u nimid unbaa la hotelna la dejiyo, waxaana la yiri Xasan baan gaar oola soo shiraynaa. Odaygo in caddayn oo waxaa noo yimiduun wax walba diyaar baan ahayn.
Miyay la tageen?
Odayga shir gaaray la galeen baa la yidhi. Sirdoon iyo balaayo iyo Etoobiya iyo Turkiga iyo Maraykan oo soo socda yaa meel la aado shir la soo galay.
Ko.
Shir 2 saac qaatay gaar u shireen baa la yidhi.
Ko.
Odayga maa loo cagajuuley? Ma waxaana ogeyn baa la siiyey? Ma waxbaa sanka loo mariyey oo madiide ah?
Haye.
Ma muuqaal baa jira?
Kolley odayga xataa Eritrea soomuna tegin. Eritrea wuu barbaryayaa. Etoobiya bad bay rabtaa sida war annagu Etoobiya marna ma tufi Etoobiya ma tufaysid, ma uu tufi karo, wuu cabsanayaaba.
Haye.
Haddadan 2 beri bay qaadatay, ma uu hadlayo waxaas.
Haye.
Dowladda Eritrea way la yaab, afka may qabsatay.
Haye.
Dowladda Eritrea saacaddan way yaabanta.
Haye.
Dadku xogta waxay isu sheegeen, waxay hadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u kala hadlayso, waxay qoladii kale u kala sirdoonka u kala hadlayaan, inay yaaban yihiin madaxweynaha wax ku dhacay.
Haye.
Madaxweynaha Turkiga laga soo raacay suu diblomaasi warbaahinta u sheegay VOA da, wuxuu yidhi Xasan ma diidi doono, Eritrea way kala goyn doonaan, Masarna way kala goyn, dalkana Soomaaliya gacanta Ethiopia gacanta u gelin doonaan. Ethiopiana way ogtahay inuu madiida la soo mariyey. Abiy Soomaalida ka maqli jirin hal sano hal mar Xasan la kulansiiyey, hal mar idinku la kulansiiyey u dhihi jiray.
Haye, waana lala kulansiiyey.
Soo kii Kenya uu ka diiday, uu diiday, intuu Kenya diiday oo Uganda uu diiday oo Rwanda uu diiday oo Tanzania uu diiday oo Addis Ababa uu diiday, hadduu kula kulmay hadda Abiy wuu seexday. Ethiopia hadda waxay tiri waan ku kalsoonahay Xasan inuu waxba noo diidanin, waxayna ogeyn baa jira.
Odayga marka ma muuqaala laga hayaa? Maxaa lagu sameeyey?
Oday wax kolley hadda Eritrea marka soo laabto
Ma dil baa loogu hajay? Dad waa la dili jiray, dila muu dhaho maxay?
Eritrea muu dhaho waa geesi Soomaalida dhinta ma noqon lahaa.
Hi. Haddii maya Xasan xaggaasaa loo fadhiya haddii halkaasaa loo fadhiya.
Ma fahantay? Kolley wax aan halkan ka sheegi karin ayaa jira. Xasan Etoobiya dalka gacanta u gelinayaa, mana diidi karo, ballanna kama bixi karo. Goqor Etoobiya haddii ogtahay Xasan ballan inooga bixi, Doolowna mayna go'doomiseen ciidamada dowladda Soomaaliya, mayna 13 askari bay ciidamada Etoobiya airportka Doolow ku toogteen, muuna ka hadlin.
Haya.
Kiibaa wax soo qorqoray warfaafinta oo yidhi waan cambaaraynaynaa. Maalinka waxaa la rabay inay dhahaan xidhiidhkan Etoobiya u jarray, wax heshiisa nagama dhexeyn dhahan baa la rabay.
Maxay jirayso tan hadda Doolow ay ku dhaheen intay la hadashay ay soo noo soo fasaxa ee canshuurta ee canshuurta ka qaadayso.
Airportka noo soo daayo diyaaradihii, ha diyaaradina way fasaxeen. Ha, marka howlo adag baa jiran, ummad Soomaali Ilaah badbaadiyey.
Haye. Daawadayaal, waad mahadsantihiin, waad maqlaysaan ninkii Xasan ahaa, wadaadkii Xasan ahaa.
Ma la taagay Xasan?
Anuu kolley waa la taagay maya ne war baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegaya.
Soomaalida ninka markay fahmayaan uu taagan yahay dhahan.
Ma war baan kuu sheegay, ciduma taagin, anaan kugu khilaafsana.
Hay.
Bahasha fulinimada la yidhaahdo yaa taagni ka daran.
Hay.
Ya bahasha fulinimada la markii lagu agajugleeyo yaa in lagu taagay ka daran.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Xasan waa cagjuleed le, cagjuleed wax lagu diiday gurigaaga haddaad tagta ka war ood gees soo noqoto, dad guriga hoos ka xidhaad soo caraadinto.
War baan kuu sheegaya.
Hay.
Xasan laba xaalaa la isugu daray, laba xaalo yaa la isugu daray.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ciduna video kama duubin, waana wasaan aaminsanahay.
Hay. Hay, beriyaa waa la iska duubaa, waxbaa sanka lagu mara waad raacuun.
Ciduna video kama duubin. Waar dhegeysa, ana war baan kuu sheegay.
Hay.
Cidna video kama duubin, cidna san wax uma marinin.
Waan gartay. Hay.
Run mise been?
Hay.
Laba xaalo Xasan loo sheegay.
Waan gartay.
Dhaqaala shakhsiyana oo dhowr malyana ama 5 milyan ha gaadho ama 10 milyan ha gaadho oo asaga la siinayo.
Waan gartay.
Bulfir halkan ku leh oo kaash.
Hay. Hay.
Odaygu kaash ma arki karaba, wuu ilmaynba.
Waan gartay. Kaashka xaggiisa.
Haddii ilmihiisa la dhaho kaash baa lagu siin, inuu wareejin lahaaba ila tahay anugu.
Hay.
Iska daa dal eh.
Lacag jacaylka.
Lacag jacaylka.
Magaajo kusoo kara odaygu.
Niyo muu yahay ugu dambaajinayna.
Hay.
Odaygu kaash loo sheegay kowdhe
Ko.
iyo cagajuglayn.
Waan gartay.
Mid kaley aad suuragal u tahay.
Hay.
Adaan kugu soo celinaynaa xukunka,
Ha, adaan ku taageerayna.
adaan ku taageerana kugu soo celinaynaa.
Hay.
Na ayadana waa qorshe aad macquul u ah, isaguna aad u jecel yahay.
Wuu aad u jecel yahay isagu, ilaa qorshuu dhimanayay.
Ha, laakiin odaygu waa masiiba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku soo celinaysu mahaye.
Hay.
Anyway, Xasan waxa uu leeyahay aniga, Xasan waxaan leeyahay, war nin baaba mugta heer u waashe, nin baa heer u waasha,
Nin baa reer waash. Hay.
nin baa heer ka waasha, nin baa heeru ka samraan.
Hay. Waan gartay.
Aniga waxaan leeyahay qoladan reer koonfureedku, war odaygan asaasaqay ee kharrimay ee dalkii bixinaya ee kharrimay ee ummadda Soomaaliyeed kala geeyey, reer koonfureedka intay qabtaan warada ruux kale ha keenan, qof kale keensada niman yahow, qof kaloo idinka gadma kanuma gadmayee, adeer qof kaloo ummadda Soomaaliyeed su keenayo gadmaya keena.
Qof kale keensaad leh. Hay. Hay. Waan gartay.
Xasan waa dal xoreeye ku dhin, muxuu xoreyn?
Hay.
Meeshuu dagaal ku qaaday maxay Runirgood iyo nimankiibaa ku dhaantaynaya afka ka duuban jiray, maxay ku soo laaban?
Waa kusoo laabtay. Hay.
Weligiiba meel uu xoreeyey lama arkine.
Waan gartay.
Xasan baa meel xoreeyey.
Hay.
Waxaan u gudbaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxyaabihii ugu dambeeyey meeshii ahayd ee horta meeshu ma dawacaley ba mise waa dawacaaley?
Waa dacawaley waa dacawaley.
Ya Dacawaley.
Ha, saan u malaynaya saas waa.
Haye. Haye. Waa dacawaley.
Ha, ma dawacaley baad lahayd.
Waa saas.
Maya, adaan ku weydiiyey, dadku saasay lahaayeen.
Dadku say dhaheen?
Dadku waa qaar waxay leeyihiin waa Dacawaali bay qaar leeyihiin, qaar waa dawacaley bay leeyihiin.
Dacawaalay. Ma waa dacawaalay.
Dacawaaley.
Ha.
Dacawaaley maxay tahay marka?
Dacawaalay de waa dawacada caadi ariga cuni jirtay baan u malayn, yaa aad u joogi jirtay.
Ay weliba.
Meesha waxaad artay qurac qurac bay lasma arkin. Geedka quraca aad oga baxa meesha. Meeshu waa meel aan u malayn dibir iyo suubaan isku dhex jira inay tahay.
Haye. Oo bahashu aad ugu dhaqanto.
Dibir iyo suubaan. Haddaad aragto suubaanna dawaca lagama waayaba dee. Ariga aad bay meesha ugu cuntaa. Marka haddaad Soomaalidu sideedaba meesha waxay ku magac bixiyaan wax meeshaas marka majority ka ah ee wala magac baxaan. Hargacandhiley anagu meel dhihi jiraa jirta, anagu degi jir. Hargacandhiley. Hargacandhiley maxaa lagu bixin malayn? Gacandhida aad ugu badan. Roobka markuu doo bahasha gacandhida matqa, geedka gacandhida mataqaana ee soo baxee qodaxa iyo bahasha kuskusan qodaxa leh.
Iska daa, waan aqaanaa.
Haar taaliilkeeda markuu roobku doo meeshu doo ka soo bixi lahaa gacandhida ma soo bixi.
Macalintaa ku badan baan u malaynayaa. Meesha maxaa ugu dambeysay marka dawacaali maxaa ugu dambeysay?
Dacawaalay waxaa ugu dambeysay weli hawsheeda ma degan. Horta wixii liyuu deegaanku lahaa meeshaas u guuray.
Ko.
Iyo wixii maleeshiya lahaa meeshaasay u guureen.
Ko. Ko.
Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka socota baraarujinta ciidamada iyo daabulaada iyo dhiirigelinta iyo iyago inay colaad u bilaabatay aad moodid ayaa ka socota. Gobolada dhan hantida laga ururinayo, xoolaha, gaadiidka la bixinayo le New Borisa loogu deeqay, hawsha socota waad yaabaysaa. Waxaan arkayay magaalada Fiiq hanjabaad laga soo dirayo. Yaa loo hanjabayaa? Qoladii reer Sheekh Isxaaq ee dowladnimadii iyo dariskii kala garan weyday, ee dhibkii iyo dheeftii kala garan weyday, ee diblomaasiyaddii iyo kala garan weyday iyo dowladnimadii yaa loo wada dirayaa. Meesha horta Liyu Bolis way isku ballaadhiyeen, welina howlgallay ka wadaan. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo ka shakeeyaanna xabsi waayo, xabsi ayaa loo taxaabaya. Laakiin reer Sheekh Isxaaq maxay sameeyeen? Qoladii dee soo raacday huwantii maxay sameynayaan? Huwantii diyaargarow bay wadaan siday noo sheegeen. Deegaanada Balligubadle iyo ilaa deegaanada ka fofog dhalinyaro badan baa laga ururinaya oo laleeyahay gala dagaalka.
Hay, rogal celin.
Rogaal celin.
Inay soo rogal celin.
Inay soo rogaal celiyaan bay rabaan.
Ilamaha inay soo rogal celin.
Soo Maba soo rogaal celin karaano, sababta waxa Somaliland baa dabada ka riixaysa. Barnaamijka waxaa deeganka Somalia lagu inqilaabay, lagu burburinayay, waa uu fashilmay.
Maya, barnaamij.
Somalilandna dee waa loo sheegayba. Wafdigoodii markii Jigjiga la keenay sankaa laga geliyey. Waxaa la tan DDS baa la dhahaa, deeganka Somalia la dhahaa. Waa dalka Ethiopia ka tirsan. Somaliland gudaheeda waxay ka dhaca yaad ka dacwoon kartaan, laakiin gudahan kama dacwoon kartaan. Hadda waxa ay u yimaadeen oo keliya ayagu marka hore waxay islaayaan bal inaad Ethiopia aad dhahaan dhulka nigma Ethiopia ka tirsan yihin. Waxay horta ku doodaan ma garan waayaan. Hadda dembi maa la saaraya, dembi maa loo xambaariyey ayaga. Ilaahay waxay taageen hal mar yaa Jigjiga naga sii daayay.
Xabsi bay soo dhow ku jireen.
Xabsi bay galeen nimankii. Wax ay ku doodayaan male. Bal Ilaahay baa ku leeyahay haddaad soo fadhiisato gar waa loo islaami, beer baad leedahay, beertaada loogu soo xadgudbin, lama baabi'inin. Haddaad beertayda intaad ugu timaad haddaad dhahdo ma aragtay waraabaha ku dhex dagaalamay ama laba dibiood beertayda la baljeed dibi baa ku dhex dagaalantay, dibidii ku dhex haddaad mid dad u qabsatay ka hor waxba beerta ku dhex dagaalameen.
War qaybtii dambe barnaamijkeenaan soo gaarnay, dacwaley iyo qoladaasi Hawshooda ma dhamaatee.
Hawshu way adag tahay. Marka Liyu boolisku si fiican bay soo adkeynayaan, maleeshiyaadka inay soo tallaabaan baa laga yaabaa. Hawshuna way adag tahay. Dowladda deeganka Soomaalida waxaasoo dhan way ka diyaar garowday.
Waa gartay. Meeshii la odhan jiray xadka Suudaan iyo Etoobiya iyo deegaanka Amxaarada intaa udhexeeyey dagaal baa ka socdaa la yidhi.
Haa.
Nimankii Amxaarada ah.
Nimankii baa weeraray. Nimankii faanada ahaa ayaa halkaas weeraro ku qaaday. Saldhigyo ay leeyihin ciidamada militariga Etoobiya ayay weeraro xoogan ku qaadeen. Warbaahinta Alcarabiya iyo warbaahin badan baa tebisay dagaalkaasi. Waa lasku riiqmay halkaas, waa lasku riiqmay. Guulo waaweyn ayay kala sheegteen. Faanadu weli dagaalka way wadaa. Dadka Itoobiyaan waxay u sheegaysaa aakhirna ay dalkan iyadoo qabsan doonto, inkastoo qolada Oromadu ay bunka ay ku cabayaan buuraha dhaladooda, oo dee Oromadu Soomaali u jabtayna way haystaan, Axmaaradana drones iyo wixii ay Imaaraadku ay siiyeen, Carabu ay siiyeen, yay la dhacayaan. Laakiin Axmaaro way dadaalaysaa, Axmaaro way dadaalaysaa, dagaal xooggan bayna wadaa. Ee dagaaladuna culsi, laakiin waxyaabaha anu aan la yaabay waxaa kamid ah Faana muuqaal ay soo bandhigtay ciidamo juuj wamaa juuj oo koofi casa, dhammaantood direysi koofi cas baa loo xiray, tababar bay soo qalin jebinayeen. Meeshaas waa deeganka Axmaarada lale bartamihiisa. Waan la yaabay cudud ciidan intaa la tababaray meesha ay geyn doonaan, dalka Etoobiya ku burburinayaan, qorshe kale ka leeyihiin. Wax kumanaan ciidamaha ay tababar soo xidhaan, waxayna sheegeen Dagaalku inuu weji kala yeelan doono Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.